Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa maanta waxa uu magacaabay badhasaabada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Badhasaabadaasoo aynu ugu horreyn lixda gobol ee ugu waaweyn ka soo qaadanayno ee cidda loo magacaabay ayaa, daawadayaal, waxaan idinku bilaabayaa badhasaabka loo magacaabay gobolka Maroodijeex, waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Cadaad. Brofesor Axmed Maxamed Cadaad ayaa u qoran. Brofesorka runtii aqoon hore oo aan u leeyahay ma jirto xagga siyaasadda iyo xagga maamulka midna. Waa nin sida aan filayo saaxadda ku cusub oo aanan aqoon badan oo dheeraada u lahayn. Waa badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Axmed Maxamed Cadaad, beel ahaana ka soo jeeda beesha Arab Sheekh Isxaaq, oo uu badhasaabkii hore ee Tiimbare ee gobolka Maroodi Jeexna uu ka soo jeeday. Aan ku xejiyo caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobolka Togdheer. Waxaa loo magacaabay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo hore xilligii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo lix gobol oo Somaliland hore uga soo noqday badhasaab. Gobolka Saaxil ayuu ku bilaabay, Sanaag ayaa lagu xejiyey, Togdheer ayaa ku xigay, Sool ayaa haddana loo magacaabay, Awdal ayaa haddana la geeyey, Gabiley ayuu ku dambeeyey oo ay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ku soo gaadhay. Lixdaa gobol ee Somaliland ayuu hore Ramaax uga soo noqday badhasaab. Maantana waxaa mar kale loo magacaabay caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Togdheer ayaa badhasaab looga dhigay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Gobolka saddexaad ee Somaliland waa gobolka Awdal. Waxaa loo magacaabay Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo gobolka Togdheer ka soo jeeda, kana soo noqday maayar ku-xigeen magaalada Burco, degmada Burco ee magaala madaxda gobolka Togdheer, sidoo kalena ka soo noqday badhasaab ku-xigeen ee gobolka Togdheer. Markii ugu dambeysay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi markii badhasaab ku-xigeenka laga bedelayna uu xisbiga Waddani ku biiray. Xoday waa nin dhalinyaro ah, aada iyo aada u furfuran, dabeecad wanaagsan, maamul leh, runtiina aan si wanaagsan u aqaano oo ragga reer Burco ee dhalinyarada ah ee siyaasadda xagga gobolka Togdheer ka soo galay weeye Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Waana nin xagga maamulka iyo dad isku wadka aada iyo aada ugu wanaagsan intii aan ku bartay gobolka Togdheer, oo uu marra ka ahaa maayar ku-xigeenka degmada Burco, marra uu ka ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaa maanta isagana loo magacaabay badhasaab buuxa oo gobolka Awdal, magaal gobolka saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Reer ahaana waa nin ka soo jeeda beesha Garxajis Habaryoonis oo ah nin reer Burco u dhashay. Aan ku xejiyo gobolka Saaxil oo isaguna ah gobolka afraad ee Somaliland, waa Berbere. Waxaa loo magacaabay isaguna nin ku cusub saaxadda oo aanan aqoon badan u lahayn, magaciisana la yidhaahdo Maxamed Daahir Gaafane, ayaa isagana badhasaabka gobolka Saaxil ee Berbera loo magacaabay. Maxamed Daahir Gaafane siyaasadda Somaliland ee hore shakhsiyan anigu umaan aqoonin, saaxadda siyaasaddana hore ugumaan arki jirin, waana laga yaabaa in dad iga aqoon badani ay Master Gaafane yaqaaniin. Beel ahaanna waxa uu ka soo jeedaa beesha Samaroon ama Gadabuursi. Isagana maanta waxaa loo magacaabay badhasaabka gobolka Saaxil. Gobolka shanaad ee Somaliland waa gobolka Sanaag. Isagana looma magacaabin liistada sida aan ku arkaynay badhasaab, laakiin waxaan u malaynayaa waayo liiska waxaa laga akhriyay uun badhasaab ku-xigeen. Waxaanse isleeyahay waxaa loo daayey badhasaabkeedii hore Axmed Istaber oo dhowaan golaha guurtida, guddoomiyaha golaha guurtida iyo golihiisa guurtida ay shahaado guddoonsiiyeen, ay ku guddoonsiiyeen inuu si taxadir leh, nabadayn qurux badan iyo dad isku wad ah uu gobolka Sanaag ku maamulay muddadii uu badhasaabka ka ahaa. Taasna aan filayo in isaga maanta badhasaabnimadii gobolka Sanaag loo daayey, balse badhasaab ku-xigeen la magacaabay. Gobolka Sool ayaan isagana badhasaab loo magacaabay, magaciisa la yidhaha Axmed Faarax Ismaan, oo isagana aanan aqoon u lahayn, balse aan isleeyahay wuxuu ka soo jeedaa beesha Dhulbahante ama Laascanood. Yaanan ka boodina, maadaama aan beelaha sheegayay, yaanan ka boodina badhasaabka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Badhasaabkii hore loo daayay Axmed Isdaber waa Habar Jeclo. Aan ku xejiyo gobolka Gabiley. Waxaa loo magacaabay Maxamed Cabdilaahi Bookh nin la yidhaahdo. Ninkaa kolley inta aan aqaanay makhaayad ku taalla degmada Gabiley ee gobolka Gabiley ayaan ku aqaanay inuu mulkiilaha makhaayadda iyo gas station isku yaalla uu mulkiilihiisa yahay. Siyaasadda Somaliland wakhtigii kambeynka ee ololaha xisbiga Waddani aad ayuu uga dhex muuqday Bookh, balse maamul hore oo ku saabsan xagga maxaa la yidhahdaa maamulka ama barasaabnimo ama meelo kale oo administrations xagga dowladda ah, Bookh hore ugama muuqanin. Ganacsade reer Gabiley ah, makhaayad iyo gas station isku yaallana Gabiley ku leh ayaan ku aqaanay. Gobollada kale sida Balligubadle, Buuhoodle, gobolka Badhan, gobolka Selel, iyagana badhasaabo waa loo magacaabay, laakiin aqoon badan umaan lihi iyaga. Balse lixda gobol ee ugu waaweyn Somaliland ee xubnaha loo magacaabay ayaa iyagu kuwaas ah. Xagga siyaasaddana kuwii hore ugu sii jiray iyo aqoontooda maamul waan idiin sharaxay oo ay si gaara uga dhex muuqdaan. Badhasaabka loo magacaabay gobolka Togdheer Ramaax oo lix gobol oo hore badhasaab ka soo noqday, badhasaabka loo magacaabay Awdal oo isaguna maamulka hore ugu soo jiray oo badhasaab ku-xigeen iyo maayar ku-xigeenba in badan gobolka Togdheer degmada Burco ka soo ahaa, Axmed Isdaber oo loo daayey magaalada Ceerigaabo oo isaguna shahaadooyin ku mutaystay maamulka iyo dad iskuwadka iyo nabadeynta gobolka Sanaag, isaguna Ceerigaabo gobolka Sanaag weli badhasaab ka sii ah. Nimanka kale ee cusub garan mayno, balse weynu eegi doonaa insha Allah waxa ay la yimaadaan. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Wararka dambe wixii muhiim ah mar walba waanu idinla socodsiini doonaa. Ku xidhnaada Ubaxle Media 24.